Eeba dhammaantiinba korkiina ha ahaato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo si toosa hadahan oo kale idinka yimaada stuudiga dhexe ee Kalsan TV ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkana waxaa idiin soo gudbiya, idiina soo diyaariya anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Dabcan barnaamijka waxaanu ku eegnaa arrimaha inta badan isleenahay waa la hadalhayaa dhinaca siyaasadaba ha u badnaadaane. Toddobaadkan waxaa ugu weyn oo Somaliland iyadu dhinaceeda aanu kusoo qaadan doono ka jira arrinta xilkii uu ka degay guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo isla markaasina loo tartamay si xilkaasi loo buuxiyo. Xilkan oo 12 sannadood uu soo hayay ayaa waxa uu tartamay xubno ka mid isla baarlamanka oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenkiisii 12-kaasi sannadood, Maxamed Baashe Faarax, iyo sidoo kalena xildhibaan isagu ka soo baxay isla xusbiga Kulmiye, haatanna xusbiga Wadani u diga rogtay oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Tanyaanle. Haddaba toddobaadka waxaa ugu weyn khilaafka golahaasi oo codkii lagu yaqaanay hanaankii aanay weligood ka gudbin ee gacantaag ahaa lagu kala baxay, isla markaasina markii ugu horreysay codayntii loo qaaday oo ay ku sugnaayeen golaha xildhibaan tiradooda lagu sheegay 78 xildhibaan, iyadoo golahu caadiyan golaha muuqaalkiisa haddaan markaas idinka tusno oo ah muuqaalka sawirka ah ayaa waxa uu yahay mid ka kooban 82 xubnood golaha wakiilada Somaliland. Muuqaalkaasi guud eed arkaysaan oo qayb ka mid a golaha ayaa waxa uu yahay mid ay markii hore golahan aasaaskiisa ee qaabka doorashada tooskii uu u dhacay muddo haatan laga joogo 12 sano ka hor, iyagoo muddo dheeraadana fadhiya oo ay caadiyan ahayd inay 5 sannadood golaha wakiilada ay ku jiraan, balse ay kororsadeen amaba muddo kordhin ay kusii fadhiyeen. Haddaba guddoomiyihii golaha wakiilada ee hore ee Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu ah musharaxa madaxweynehe xusbiga Wadani oo jegadaasi baneeyey, ayaa waxaa badka soo dhigay in golahaasi uu ku tartamo. Sidii lagu yaqaanay golahaasi, loolankii u dhexeeyey xusbiyada Somaliland oo ay si dadban iyo si toosaba ay xubnuhu ugu kala jiraan taageerada xusbiyada, haba u badnaadaan doorkan xusbiga Wadani iyo Kulmiye oo xusbiga golahaasi iyagu ah kuwa ugu badan, ayaa haddaba khilaafkii ugu weynaa wuxuu ka dhashay codkii markii la qaaday. Waxay dib yar booqan doonaa qaabkii codku u dhacay, hambalyadii laysa siiyey iyo sidoo kalena hadalladii iyo murankii ka dambeeyey. Hase haatee barnaamijka waxaa ila qaadaa dhigaya oo aan iskiin bari doonaa saaxiibkay oo aan barnaamijyada dabcan hore aan kusoo qaatay, waa Axmed Weli Sheekh Cumar Good oo halkan ila qaadaa dhigi doona barnaamijka. Axmed, kusoo dhawo qolay barnaamijka marka horeysa.
Waad mudan tahay, waan dhawahay.
Waay, soo dhawow. Waxaan aniga Axmed iyo idinkoo barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha aynu ku qaadaa dhigi doonaa khilaafka siyaasadeed ee golaha wakiilada Somaliland oo xeer maxkamadu inuu gaaro, maxkamadda lafteedu la isweydiinaya cadaaladii ma ku jirtaa, ma tahay mid madax bannaan oo iyadu soo saari karta go'aan labada dhanba raaligeliya. Marka ugu horreysa haddaba aynu eegno golaha iyo qaabkii ay codayntu u dhacday oo uu tirinayo guddoomiyaha ku-xigeenkii saddexaad oo isagu labadii jago ee ka horreeyey, waa ka koowaad iyo ka labaadba, la buuxin doono. Kii koowaad baa laysku qabsaday, ku-xigeenkii weli lama dooran oo iska casilay Maxamed Baashe Maxamed Faarax. Waxa aynu eegi doonaa arrintan. Aanu marka hore eegno muuqaalkaasi. Aad arkaysaan waa musharaxiintii ama xildhibaanadii iyagu u codaynayay oo golaha wakiilada ahaa oo codka uu qaadayo guddoomiyaha markaasi uu shir guddoominayay markii ugu horreysay guddoomiyaha isaguna isla markaasi sharaxnaa waa guddoomiye ku-xigeenkii oo ka degay xilkaasi oo goobtaasina kaga degay in uu isku sharaxo. Ninka halkaasi idinka muuqdaa waa Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Tanyaale oo isagoo ah xildhibaan ka soo jeeda gobolka Sanaag, isagoo la tartamayna xildhibaan isaguna kasoo jeeda gobolka Sool. Hase yaatee dhinac marka loo eego beelaha iyo ay shaxda ay Somaliland inta badan ay qaabka dooligaa gelisay waa kuwo labadooduba meel kasoo wada jeeda lagu tilmaamayo. Hase yaatee aragti ahaan xusbi isku xusbi bay ahaayeen, haatanna waxay kala taageersan yihiin xusbiga Wadani iyo xusbiga Kulmiye. Cabdiraxmaan Tanyaale waxa uu hore u ahaa xubin xusbiga Kulmiye, waxaanu u gudbay dhinaca Wadani. Muuqaalka codkii ayaa tiradii lakala sheegayay iyadoo ku xigi doonta, taasi oo muuqaalkaasi uu ahaa muuqaalkii guud ee golaha wakiilada iyo maalintii bishan 6deedii, waa bishan August ayaynu ku jirno 7deedii, Oo codkaasi loo qaaday. Intaana muuqaalka weliba tegin, Axmed baan marka ugu horeysa bal aan barnaamijka soo gelinayaa. Axmed Weli, iyadoo muuqaalka ay arki doonaan dadweynuhu hambalyadii iyo codkii ay isa siiyeen xildhibaanadu, arrinta khilaafka golaha wakiilada ee Somaliland waxaa la leeyahay waxay tusaale u tahay labada xusbi ee Kulmiye iyo Wadani oo ku kala bixi kari waayey 78 cod oo gacantaaga oo aanay jirin gacan hoos loo taago qarsoodii jirin la tirsan lahaa aad aayar u fududayd inay khalkhal geliyaan, sida muuqaalo weliba dad siyaasiyiin ah oo weliba dalkan aad u daneeya oo odayaali ay kaga hadleen. Maxaad malinaysa arrinta iyada qaabka wuxuu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha na daawanaya iyo kuwana daawan doona haddii aan la yidhaaho. Waxaan uga mahad celinayaa martiqaadka ay fidiyeen TV Kalsan, gaar ahaan Cabdullaahi Maxamed oo saaxiibkaya aanu in badan wada qaadaa dhigno siyaasadda. Taxliilkan maanta aynu u fadhino khilaafka ka dhexeeya golaha baarlamanka ee Somaliland waa mid noociisu ku cusub yahay oo aan hore loo arkin. Intaanan u gudagelin, aan salaamo guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Ciro oo si sharaf looga degay oo si sharaf leh u guddoonsiiyey golihii baarlamanka iyo madaxweynaha iyo dhammaanba intii ay khuseysay. Waxay ahayd runtii, Cabdilaahi ow, in 80-kaa codde
78-ka cod
lagu kala baxo oo sidii la isugu hambaliyeeyey ay u saxnaato ama markii intaan hambalyadu dhicin in la yidhaahdo war bal hadde aynu hubino. Laakiin anigu sidaan arkayo, Talyanle iyo gruubkiisii markiiba way hambaliyeeyeen iyagoo aan hubinin qaladka meesha ku jira. Haddana iyagoo aan meeshii kaba fogaanba ayuu qaladkii soo baxay. Kadibna dee qaladku waa meeshii kolba lagu qabtoba.
Way
Marka way iyaguna wayse soo taageen markii dambe.
Sax. Way, marka adu waxaad is leedahay waxaa idin codkii marka hore lagu kala baxo ayay ahayd, soo ma?
Exactly, way 80 codde maxaaba.
78 cod oo loo qaybiyey marka 39 iyo 38 marka la eego waa hal cod waxa udhexeeya.
78 oo loo qaybiyey. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, Cabdilaahi ow, in hadduu qalad jiro iyo hadduu sax jiraba ay xoghayntu og tahay oo qaladka jira hadday qalad sameeyeenna ay xoghayntu samaysay, haddii aanay samaynna ay xoghayntu ka jawaabi karto.
Xoghayntu way ka jawaabeen. Waxay sheegeen, kastoona muuqaalka soo daynaynin, laakiin way sheegeen, waxay yidhaahdeen anagu tiradu sidii aanu gurn soo usoo tirino baan ku gudbinay oo aan ugu gudbinay shir guddoonkii markaa codka tirinayo guddoomiyihii saddexaad ahaa. Marka codkaynu eegi doonaa bal haddaba qaabkii codka loo qaaday.
Intaanaynu eegin, waxaynu ognahay go-aankii ay soo saareen iyo filmadii wax walba oo caddaan la soo daayey inay iskhilaafsan yihiin oo yacni xildhibaanadii oo live iyo ay imika hadlayaan oo leeyihiin 39 baanu anagu uga codeyna Talyaaniga.
Arrin kalea ku jiri karta oo waxa weeyaan arrin mushkiladda ugu weyn ee Somaliland jirta maaha gacan baa la taagan weeyaan, laakiin ma jirto meel sanduuqa oo cod lagu riday, waana waxyaabaha foolxumada ugu weyn ee ka jirta weeyaan.
Marka arrintu way Waa runtaas, waa qaladka ugu weyn ee ay sameeyeen bilowgiiba.
Muuqaalkaynu eegno marka ugu horeysa qaabkii codka codayntii iyo hambalyeyntii ayaynu eegaynaa bal sidii ay codka u bixiyeen.
Wuxuu helay 38. Baashe Maxamed Faarax 39.
Dareenkaygu aad iyo aad bay shucuurtaydu u kacsan tahay. Sharaf waxay ah horta marka hore waxaan u taaniyadaynayaa guddoomiyaha golaha wakiiladu ay maanta doorteen. Guusha iyada ah neck to neck bay ahayd. Guddoomiye Baashe hal cod buu i dheeraa, aniguna 38 baan ahaa, isaguna 39 buu ahaa. Waa u tahniyadaynayaa, waxaan leeyahay hanii'an laka. Golaha wakiilada xildhibaanadii la doortay labadayadaba iyana waa ammaanaya. Dimuqraadiyad bay muujiyeen, xilkasnimay muujiyeen.
Golahu dhammaantii aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Shucuurtayda iyo dareenkayguna waa wanaagsan yihiin. Baashana waxaan leeyahay hambalyo, golahana waxaan leeyahay hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Dareenkaygu waa caadi. 12 sanadood baa shirguddoon ahaa. Shirguddoonkuna waa isku mid. Waxa weeye waan iscasilay oo waad arkaseen. Haddii aanan kursi jacayl yahayna isma casilayna, kaygaan iskaga fadhiyi lahaa. Marka kaygaan iskaga fadhiyi lahaa, waxaan doortay inaan kursiga banneeyo. Dareenkayguna waa caadi. Haddii layga helana dhibaato ma, xildhibaan baan ahay. Ragga kale kamana cilmi kale kamana aqoon bandi. Nasiibka ay geeyey. Saakana dareenkaygu waa fiican yahay, waa sidii hore. Haddii layga helana sidaasaan ahaan lahaa.
Waa tahay, kuwaasi waxay ahaayeen labadii xildhibaan ee ku tartamayay golaha wakiilada. Guddoomiyahooga waa xildhibaan Baashe Maxamed Faarax oo isagoo ah ninka layidhi codkii buu helay, iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo isaguna codka uu helay uu ka duwan yaho keliya hal cod. Waa waxay kala heleen 39 cod iyo 38 cod, hal cod baa udhexeeya. Way is hambaliyeeyeen, hambaliyay sameeyeen, dadkao dhan bay tuseen inay farxad ay tahay qaabkay u dhacday. Waad maqlayseen hadalladii ay jeediyeen. Hase haatee saacada kadib ayaa wax dhacayba, waxaa soo baxay in dhinacii Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ay dareemeen in codkii waa sidii durkii iyo daabicii oo kale. Tusaaleahaan haddii shilin la tuuro ama gamba la tuuro kale, dur iyo daabic malaa dhalinyaradu waa garan maysaan maynaya, haddii la tuuro in la noogu rogay ayay aaminsan yihiin oo dhinaca kale loo dhigay oo codkii ahaa 39-ka uu helay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Haddaba muuqaallo ayaa xisbiga Wadani oo isagu badhitaaraya taageersanna kuna filayay in isagoo xisbiga Wadaniya uu Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle uu xilkaasi ku guulaysto ayaa iyagu sidoo kalena ka hadlay. Balse waxaynu eegaynaa haddaba Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle waxa uu ku sharaxay khilaafka uu ka keenay markii dambe. Waa kan isagii oo goor dambe oo saacadda dambe xilligii isla bishan 6deedii markii doorashadu dhacday habeennimadii, sida muuqatana lagaga duubay xafiiska xisbiga Wadani, weliba sida aanu xoog ku helay lagaga duubay sida ay u eg tahay xafiiskii guddoomiyaha xisbiga Wadani laftiisa. Aanu eegno haddaba muuqaalkaasi sida uu.
Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Anoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, waxaan halkan ka caddaynayaa ummadda Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan golihii wakiilada maanta doorashadii iyo codkii la qaaday ee aan saaxiibkay ku tahniyadeeyey Baashe Maxamed Cadde, xaqiiqdii baa soo baxday. Laga bilaabay iminkoo aan idinla hadlayo, guddoomiyaha golaha wakiilada ee la doortay waa aniga. Xaqiiqdeediina waan hayaa. 39-ka xildhibaan ee codeeyey, cidda ay u codeeyeen waa Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Sidaa darteed Speaker of the Houseka Somaliland waa aniga. Waxaan lagu sheegayaa saaxiibkay Baashe Maxamed Faarax oo aan tahniyadeeyey anoo lilaahinimo iyo daacadnimo waajibkaa ku gudanayay in arrintii isbeddeshay oo isaga maanta looga baahan yahay xaqiiqda jirta iyo codkii majoritiga ahaa halkuu maray inuu aqbalo laguna tahniya.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo isagoo ah xildhibaanka ku doodaya in codkii ahaa 39-ku isagu lahaa, halka 38-kana uu lahaa Xildhibaan Baashe Maxamed Faarax. Waxaa labadaasi xildhibaan isku haya xilka dhinaca guddoomiyaha la buuxinaya jegadii Cabdiraxmaan Cirro baneeyey ayaa khilaafku waxa uu ka dhashay arrintaasi. Waxaanu eegaynaa daba inu qaada dhigno. Barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha, inaad idinkuna aad qaybtiina ka qaadataan iyadoo muuqaalo kale iyo aragtiyo kale oo laga bixiyey iyo sida sharaxaadda arrinta sida looga daba tegi karo oo inoo soo socda Cabdiqaadir Ismaaciil Jirda oo ka hadlay, iyo sidoo kalena odayada loo yaqaano odayada madasha wadatashiga Somaliland ayaa iyaguna arrintaasi ka hadlay. Weliba waxay uga hadlayaan waxa uga muuqda khilaafkan iyo tusaalaha uu yahay. Marka ugu horeysa kusoo noqda saaxiibkay Axmed Weli Good, Sheekh Cumar Good. Axmed Weli.
Waad arkaysay, way ishambaliyeeyeen, way isku gacan qaadeen, codkii waa la tiriyey, waxaa la kala helay 38 iyo 39. Mid helay. Doorashadani umay dhicin sida caalamka quruxda badan ay u dhacdo, xataa meelaha qaar ay Somaliland ku faanto inay kaga horeyso codaynta. Sanduuqba halkaa lasoo dhigaa, quraarada laga dhex arkayo qof waliba wuxuu uu ku qorayo warqadda halka uu ku ridayo. Laakiin tan waxaad moodaa in ay dhici karto, weliba waan gelin karnaa, in qof gacan markii hore u taagay xildhibaanada mid ahaan in aanu markii dambe gacantiisii aanu taagaynu leeyahay meel kalaan codeeyey. Taa ka warranayda.
Horta waa su-aal meesha ku jirta, waana arrin haddii aynu ka daba tagno aynu xaqiiqadeeda helayno. Horta anigu had iyo jeer arrimaha waxaan u eegaa si objective ah, yacni maaha markay sidan oo kale tahay aynu taxliilinayno inaynu dhinac raacano, dhexdhexaad baynu ka nahay.
Si hufan.
Sharciga ma sheegayno, laakiinse sida yacni macquulka ah ayaynu ka eegaynaa. Waa mare hambalyadii hore aan waxaan arkaa inay deg deg ahayd.
Way labada dhanba labada way isambaleeyeen.
Way ishambaliyeeyeen inay deg deg ahayd. Qaladkana waxaa sameeyey, anigu sidaan aaminsanahay, xoghaynta ujeeddadii doontaha u sameeyeen, anu saan u arkayo. Aan kuu saxee, waktiga uu Talyan la hadlay mayan habeennimadii.
Waa habeenimo.
Sida anigu warka igu soo gaadhay ee aan anigu xogta ku hayo, waxay ahayd muddo 2 saacadood dabadeeda oo ay intaa ka marmayeen ama ay ka doodayeen qaabkii ay u sheegi lahaayeen.
Way ka
Laakiinse anigu mid Talyanla kuma raacsani inuu yidhaahdo aniga ayaa ah Guddoomiyihii ah.
Guddoomiyihii.
Taa kuma raacsani languageka markaad eegto luqadda yani sharciga ah.
Luqadda.
Laakiinse waxay ahayd inuu yidhaahdo arrintaa dood baanu ka qabnaa, dacwad baanu ka qabnaa. Sidii wax lagu doortay si qalad ahayd, ciidamama sheegan karto guddoomiyaha. Mid kalena qalad baanu arkaayo, arrinta dowladdaa ku jirta. Waxaad arkaysaa imiga Baashe oo ka ololeynaya gobolladii bariga, isaga oo ah guddoomiyihii Laisku haystay baarlamaanka.
laisku haystay. Waa xilkii laisku haystay.
Waxaa la socda wasiiradii iyo musharaxii Kulmiye, Muuse Bixi Axmed.
wasiiradii iyo musharaxii Waana weliba dadka deegaankana waxa laleeyahay waa guddoomiyihii aanu soo dooranay.
Waa Guddoomiyahan soo dooranay Ha.
Marka hadal kama dambeeyo wey. Way.
Marka waxa weeyaan arrintu waxa weeyaan way qasan tahay.
si fiican.
Ciddii sixi lahaydna ama waa baarlamaanka laftiisa oo dib loogu soo celiyo Oo dib loo codeeyo, ama waa maxkamadda oo dee mowqif qaadata.
oo dib loo codeeyo.
Maxkamaddiina mushkiladda hortaalla waxa weeyaan sharcigaan jirin arrimahan oo kale u dhigan oo ay raacdo.
Way jiraan qaar qareemo ka mid ah qareemada, matalan magacyadooda oo kale aan sheegi karo, garyaqaan Maxamed Cabdiraxmaan iyo Siciid Cabdilaahi iyo Jaamac oo ka hadlay oo yidhi maya, maxkamaddu way waa arrintan maxkamaddu way ka qaadi kartaa, waa laga garnaqi karaa.
Oo diiday maxkamadda.
Laakiin haddana waxaa jira iyaguna garyaqaano leh arrintan maxkamadii waxba kama qaban karto.
Kama qaban.
Khilaafku waa badan yahay. Waa tahay barnaamijkii kaalinta dadweynaha iyo khilaafka golaha wakiilada iyo ciddii hogaamin lahayd, weliba ku meel gaar. Golahani waa golo sid marka loo eego sharci daraa oo sharciga dastuurka Somaliland wuxuu caddaynaya in 5 sannadood ay fadhiyaan, 12 sannadood bay fadhiyaan. Si kasta oo loogu kordhiyeyba waxay ogyihiin kuwo aan u diyaar garoobin in kuraastooda ay doorasho geliyaan.
Taasi meel Taasi markaynu halkaa joogto waa runta ah. Waa 12 sannadood buu joogay Baashe. Waxaa laga yaabaa in la isku daalay xildhibaanadii. Sacabkii u dhacayay Talyanle miyaanay ku muujin karin inuu Talyanle ku leeyahay mujtamac badan baarlamaanka ku leeyahay?
Waa suurtagal. Waa suurtagal inay jirtay aragti odhanaysa in lagu bedelo qof cusub, laakiin taa waxaynaan ka tegayn taniya laftiisu waqtiyadii hore intaan khilaafka Kulmi dhexdeedu dhicin wax kastaba wuxuu kula socday dhinaca maxaan ku rahayay xildhibaan Baashe ayaa isku xulufo ahay dhinaca siyaasadda iyo marsiiska codadkii hore.
Marka waxaad leedahay Baashe, waxaad leedahay ninka wuxuu uga khabiirsan yahay xagga madaxtooyada iyo la macaamilkeeda.
Marka waa dhinac loo gudbaya. Waxaa suurtagala weliba dadkaynu daawanaya waxna waa siyaasad weyn, waa la faalayn karaya, waxay laga mid tahay xilkuba abaalgud inuu yahay laga yaaba.
Oo lagu siiyey abaalgud Baashe.
Waa suurtagal, waa suurtagal.
Marka dee taasi ma wadaysaa Somaliland iyo sharcigeeda?
Maya, waa suurtagal.
Hay-addan aynu ka hadlayna waa hay-addii sharci dejinta, waa hay-addii la rabay inay wax sugto oo ay dee tusaalaha yani ugu horeeye ee ay Somaliland leedahay ay noqoto.
Waa suurtagal, Waa suurtagal. Waxa markaynu saa u hadlayno yani dhan baynu jirnaa mahe waa xaqiiqooyinka siyaasiga siyaasiga waayo waxaynu ognahay dhinaca qofka uu jiro codadkii, waxaynu ogsoonnahay feerkii ka dhacay golaha wakiilada ay ku feertameen guddoomiye imika ka tegay iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Waa xaqiiqooyinka siyaasiga,
Maxaa lagu feertamayey xilligaa isweydiin leh? Waa haamihii xilligaa yaa watay dowladdu inay wareejiso.
Yaa diidanaa guddoomiyihii hore? Marka waxyaaba badan baa shaxda siyaasadda dadweynaha waxaa lagu dawaqiyaa meelo kale, laakiin waxaa laga yaabaa in siyaasigu had iyo jeer uu yahay mid dhinaca siyaasadda guurguura oo meelo kala taga. Barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha, idinkana waan idiin furaynaa ra'yigiina. Khadka telefoonka ayaa iminka aan idiin furi doonaa barnaamijka wixii aad kusoo kordhinaysaan, iyadoo ay nagu soo maqan yihiin codad iyo muuqaallo barnaamijka laftiisa qayb ka ah waan ugu talagalay idiin soo gudbino, oo ay ka mid yihiin golaha odayada ee la yaqaan ee loo yaqaano golaha madasha wadatashiga Somaliland, oo iyagu walaac ka muujiyey oo sheegay inay tusaale u tahay haddii labada xusbi ee Wadani iyo Kulmiye ay ku kala bixi kari waayeen 78 cod oo golaha wakiiladii ka koobnaa 82-ka oo ay afar ka maqnaayeen, sidee ayay ugu kala bixi karaan doorasho dadku ay codkooga si dadban u dhiibanayaan tirinteeda iyo ku kalsoonideeda? Waa dood ay dhalin karaan. Aan markaasi marka ugu horeysa ballan saaxiibka kusoo noqda Axmed, haye.
Horta arrinta aad sheegtay waa oo runo, dee 80 cod baa lagu kala bixi waaye oo waxaa qaylo ka dhacaysa aynu arkaynaa.
78 cod.
Ha, 600 oo goobood oo laga soo qaaday meel walba la rabo in la sugo tirinteedii. Dee sida waxaan filayaa inay markaa arrintan tahay message, fariin u socota xisbiyada iyo doorashada si loo sugo arrimaha.
fariin,
Weliba anigu waxaan ku dhaliilayaa xisbiga Wadani inaanu kaba fikirin ba in la khiyaameyn karo.
Laakiin taa lafteena aan ku darnay in wax la khiyaameynay ma war baanu haynayno lafteenu meeshayna khiyaamo cad lema arkayna.
Waa in kulley mar hadduu tartan yimaado inay khiyaami jirto, daacadnimo ayuunba horta wax lagu kala bixi karaa.
Gacantaag buu ahaa, waa la tiriyey. Halka ay sheekadu ka xidhmi laadahay ee khilaafku ka jira waa hal cod oo keliya la socda.
Waa gartay.
Weeye 38 qaatay iyo 39 qaatay ma lisleeyay. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan xildhibaan Baashe Maxamed Faarax 39 cod baa loo tiriyey. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Tanyaale waxaa loo tiriyey 38 cod. Waa hal cod oo keliya.
Laakiin Laakiin biniaadmigu qalad way samayn karaan ninkii tirinayay ama ujeedo ha u qalloociyo ama Ma garan karno.
Laakiin taa lafteeda ma garan karno. Ma garan karno meel laga qalloociyo lafteeda ma garan karno.
Laakiin waxaan arkayaa filmadii laga soo duubay ee dambe oo dhowr ahaa dadkii codeynayay sida lahaba lasoo sheegay oo sidaa loo tirinayay. Waxaan arkayay nambaro uu isu geynaya xogayuhu oo si u qaldan. Marka waxaasoo dhan waxaan ku muujinayaa.
Laakiin xogiyuhu ka hadlay, uu caddeeyey, wuxuu yihi shuqullo kuma lihiisa cadaalad aynu furno. Laftiisu wuxuu sheegay inaanu arrintaa wax kula inuu codka sideeda u dhiibay, codkuna tii lagu kala helay. Khadka telefoonka barnaamijka waa barnaamijka kaalinta dadweynaha, kusoo dhawaada kuleeyahay. Marka ugu horeysa qofka Calaykum soo dhawaan kuleeyahay.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga adoo mahadsan, halkaad kasoo hadlayso?
Aad baan ku salaamaya Cabdilaahi iyo
Axmed Weli.
Axmed, aad baan idin salaamaya labadiinaba.
Maasha Allah, soo dhawo, magacaaga adoo mahadsan.
Maryan Axmed baa la walaal magacayga.
Maryana xagee joogtaa walaal?
Walaal London baan joogaa.
Maryan, waa barnaamijka waad la socotaan rajaynaya.
Waan la socday, haa.
Way, doodaadu maxay tahay barnaamijka?
Doodeedu waxay tahay maanta Somaliland, ha, maanta Somaliland yacni golaha baarlamaanka ee doorashadu ka dhacday ee halka cod lagu kala badiyey ee markii hore Talyaanle si fiican uu u hambaliyeeyey, may ahayn gar iyo gardarraba inuu kasoo daba noqdo.
Waa dood baa meesha maraysa.
Waayo baarlamaanka marka horeba isaga expire ah oo dadkoo dhan ba waxay xilligan ay waqtigan ay fadhiyaan waa 12 sannadood iyo wax ka badan. Marka waxaa la rabay weligeed yaalaheed Somaliland kamay dhicin in cod la isku qabsado ama wax qof la doortay laga daba yimaado. Waxay ahayd inuu siduu u hambaliyey hambaliyadii uu ku joogo.
Way dood
Ta kaleeto sidee waxay
Marinay, aad baan kaaga mahadnaqay ra'yigaaga, aad ba ra'yiga kala duwan baan jeclaan soo dhaweyno waa weyn, laakiin su-aal baan kaa weydiin lahaa ra'yiga, weliba su-aashaa weliba waxaan jeclaan lahaa khadka telefoonka intaad ku jirto farsamada waxaan ku daawasiin doonaa xildhibaan Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde oo tilmaamaya, weliba codka carruur baa ka hoos halsaa rajaynaya in codkana inta laynoo yar xidho aad dhegeysato muuqaalkaasi aad khadka ku jiro. Weliba adiga iyo dadweynahaba waxaan idin daawadsiin doonaa xildhibaan Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde oo isagoo ah xildhibaan markii hore kusoo baxay xusbigii Udub ee saaxadda ka baxay, haatanna ah guddoomiyaha xusbiga Wadani ee kumeel gaarhka ah, oo isagu sharaxaya, waa siduu hadalka u dhigay, khalad kastaaba waa halka lagu joojiyo. Cabdilqaadir Ismaaciil Jirdaan yaro eegno, dabeetana dooda Maryan ay tiri in laga daba tago waxa uu ku sharaxayaa sababta looga daba tegi karo. Adiga, idinka iyo annaga iyo Maryanba waxaanu daawan doonaa Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde marka ugu horeysa. Mahadsan.
Dhibaanka layidhi waad heshay deegaanka ee markii tiradii komishinku ku noqday uu khaladka arkay, layidhi wadaadoo raalli ahow, oo nin dhacay kursiga lasoo fadhiisiiyo, sababtoo ah qalad waliba waa halka lagu qabto weye. Wixii sanduuqa ugu dhacay ayaa laga daadifeeyey oo layidhi qalad bay ahayd, codkaa laguu tiriyey dheeraadkii qalad buu ahaa. Waxaanu haynaa taa maxkamadda sare dhawaaqii komishanka ee ahaa 80 baa lagaga helay Udub, ay dib uga daba tagtay, ay wax dheeraada u soo saartay Ee maanta inoogu qoran qawaaniinteenna iyo archiveskeenna ku jira in tiradu ahayd 234 aana 80 ahayn. Sidaa daraaddeed waxaa jidaynaya inaanu ka daba tagno saabiqadaha hore ee dhacay, ee weliba doorashada ahaa, ee weliba commissionka ahaa, ee weliba maxkamadaha ahaa ayaa jidaynaya. Ma aha waa la isku gacan qaaday, way dhammaatay, maxaa uga daba tegaysaan? Qaladka waa la saxaa, maxkamaduna way saxaan, commissionku wuu saxaa, doorashooyinku caalamkana waa laga saxaa, maxkamadaha iyo waa idinkaa ka warhaya idiin sheegay dee taa Olympic Gameskaasoo kale ciyaaraha qof 4 sannadood biladaha ama 3 sannadood biladaaba sitay in ka bacdi laga xayuubiyo oo kii ku xigay ee silverka helay la yidhaahdaa helay kana laga disqualify gareeyo.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdulqaadir Ismaaciil Jirde oo ah dabcan guddoomiyaha xisbiga kumeelgaarhka ee xisbiga Wadani oo uu garab fadhiyey isla xildhibaanka muranka ay ku wada jiraan dhinaca ayaa guddoomiyaha ah, isaguna Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanle. Maryam baan ku noqonaya khadka telefoonka ku jirtay. Maryam, waa daawanaysaan rajaynaya Cabdulqaadir, waa dhegeysatay doodiisa?
Haa, waan dhegeystay walaal, haa, waan dhegeystay.
Waay, waxaa dooda su-aal baan kaa weydiinaya Axmed Weliyo studioga ila fadhiyan, isna waa soo gelin doonaa. Qof kale oo isaguna kaa ra'yi duwan baan deetana siin doonaa fursadde. Maxaad ka odhan lahayd dooda Cabdulqaadir Ismaaciil Jirde?
Walaal, labada doodood way kala duwan yihiin. Leanna tan waxa weeyaan 38 xildhibaan iyo 39 xildhibaan oo gacanta taagay. Intaas oo dhan baa ka mas-uula, xildhibaan kastaana uu garanaya qofku uu codeeyey.
Waa sida.
Laakiin codka la tiriyey ee qarsoodiga lagu tiriyey, taa waa yacnihii sidee baaba loo sixi karayaa baan kuleeyahay. Laakiin 38kan xildhibaan iyo 39kan xildhibaan ee gacantiriskee lagu murmayo, anigu waxaan u arkaa inuu Talyanle khaldan yahay, inuu sidii hambalyadii ku joogun bay ahayd.
Waa tay.
Yani video dib loo soo dalbaa loo soo daawaday uma noqonayso proof.
Maryan, aad baan kaaga mahadnaqaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay ra'yigaaga. Barnaamijkan waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo aanu kaga hadlayno khilaafka xisbiga golaha wakiilada Somaliland. Dabcan Maryan iyo Cabdulqaadir baynu isla egnay, ra'yigooga way kala duwan yihiin, dadweynahay ka mid tahay. Qof kale igu jira, intaan qofkaasi khadka siinin aan kusoo noqdo martideeda barnaamijka oo ila qaada dhigay, waa Axmed Weli Sheekh Cumar Good. Axmed Weli, Cabdulqaadir waa dhegeysatay.
Waan dhegeystay.
Maryana waxay tiri mar haddii la ishambeliyeeyey in lagaga daba taga maahayn.
Ma horta Horta Maryam waan ku ixtiraamayaa ra'yigeeda, dad la qabaana kolley way jirayaan. Laakiin dee xaqu yani kuma joogsado uun hala joojiyo, hala iska daayo. Hadday nimankanu wax xaqdaraa lagu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, Talyanle iyo gruubkiisa, dee hadday ka doodeen oo yidhaahdeen qalad baa dhacay, Jirdana uu yidhi dee qalad kolba halkii lagu qabto oo dib baa loo soo celiyo, adduunkana way ka dhacdaa. Ani waxaan aaminsanahay in dib loo soo celiyo oo xal laga gaadho, sida maxkamadda loo gudbiyey ay dowladdu gacan geliso oo ay odayadu gacanta geliyaan oo ay xisbiyadu iska arkaan, oo markaa xal laga gaadho.
Marka Ta ugu fiican ee ku habboon waxaa leeyahay waa golihii labada dhanba way joogaan, labadan xildhibaanadii lahaa ay soo bandhigeen xisbiga Wadani ee 39kii cod ahaa iyo xildhibaanadii kale, golahoo dhan inta mar kale loo yeedho haddii cod la qaadaa ugu fudud. Laakiin waxaa cajiiba isagoo xildhibaankii isaga la yidhi 39 cod aanu lahayn baa raacay, waa siday sheegayaane, waa xildhibaan Baashe Maxamed Faarax. Waxa uu gobolada Somaliland kaga ololeynayaa in uu yahay guddoomiyihii. Marka halkay iska qabanaysaan la garanayn.
Midda kale, qoladan maxaa la yidhahdaa u doodeysa Talyanle, facts and figures bay soo dhigeen.
Waxa kaloo kugu daray- Xaqiiqooyin.
Xaqiiqooyin bay soo dhigeen, Wax la taaban karo soo dhigeen.
Wax la taaban karo. Maxaa ka mid ah?
Waxa filimay ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadkii codeeyo hadlaya, laakiinse gruubkii kale dee iyagu dhinacaas loo fadhiyaan, waxay leeyihiin ninkani waa ruwaad waxa u dhigayaa.
Cabdi Weli. Axmed Weli, dood baa jirta taayada lafteeda. Waxa leeyahay nimankii gacanta taagay qaar ka mida isbedeli kara markan dambe oran kara umaan codaynin, wixii wax la xaqiijin kara ma. Laakiin haddana haddaynu muuqaalada dib ugu noqono, waxaynu arki karnaa xildhibaan kasta markuu gacanta taagayay iyo ciddii uu taagayay. Khadka telefoonka qof kale ku jira barnaamijkii kaalinta dadweynaha iyo khilaafka waxaanu kaga hadlaynaa golaha wakiilada Somaliland. Kusoo dhawaan kuleeyahay, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso. Barnaamijka waxaan rajeynaya la socotay. Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Soo dhow, magacaaga adoo mahadsan.
Magacayga waxaa la yidhaha Caashe Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa London.
Caasha, xagee London, waaye. Soo dhow Caasha, aye.
Anigu ra'yigayga marka aan qiyaaso, horta marka u horeysa horaameedba xildhibaanadan baaba marka horeba xaaraan meesha ku fadhiyey. Dhowr iyo toban sannadood bay meesha iska fadhiyaan, walaa mid hadda laga dhigay iyo mid hore u joogay iyo kuwa dhammaantoodba horta xaaraan bay meesha ku fadhiyaan. Xaaraantii unbay xaaraan kalena kasii dulgeynayaan. Marka waxa hadhayna waaba sanad baan u malaynayaa ka hadhay dee waktigii doorashadoodii.
Oo iska ku meel gaar oo kale.
Waa iska wax yaroo kooban wax la isqabqabsado maanta, iyadoo doorasho kalena kusoo socoto dalkii oo maxay ahayd caqabadihii iyo dhibaatadu iska badantahay, inay muran kale iyo buuq kale dadkii ka dhex dhaliyaan oo ray dadkii shacabka ahaa ay matalayaan jaahwareer ku ridaan ma fiicna.
Marka Caasha, kaasi waa ra'yigii caamka ahaa ee laisla wada qaatay weeyaan oo dhammaantii laisku raacsan yahay. Waa maxaa ra'yigaagu? Dhinaceebadaad u leedahay halka codka dheeraadka u lahaa inuu yeesho waa 8, waa 38.
Anigu maalintii la codaynaya halkaasaan ka daawanayay. Waxaana gacan baa la taagaya, wax dee mugdi oo meelo meelo ku jira muu ahayn. Balse dee dadka joogaaba dee annaka nooga sii aqoomaya inay fadhiyeyba dadka iyagaa daawanayaba, marka aanu anagu dee waxaanu daawanayna laga tago.
Way, marka ra'yigaagu
Way si fiican bay maalintii markaan halkaa anigu daawanayay, walaa guddoomiye walaa kan kale hadlayo walaa kan helay, wuxuba si wacan baa la isugu hambaliyeeyey meeshii, si wacan oo niyad oo dad isku faraxsan baa meesha ka kala dareeray markaan anigu TV-ga daawanayay.
Way, marka wixii ka dambeeyey
Bacdi baan arkay haddana meesha la is haysto laleeyahay kan kala hadlaayo oo le.
Waynu garanay waxaasoo dhan, waynu daawanay adigoo
Ha, marka inuu iskaga hadhaa fiican ba dee wax sanadba u hadhaan wax badan ba ahayn inuu ka hadhaan oo aan meeshii buuq iyo dhibaato la gelinin, inay iskagaba hadhaan oo isu haneeyaan baa fiican.
Waad mahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay. Laisku haneeyey waayo codka waxaan filaya layskuma siiyo, haneyskaasi waa halkay taagan tahay weeyaan. Axmed Weli Good, gabadhaas wax tiri laisku haneeya, wax laisku haneeya Somaliland malaha ma jira mar maane.
Dee maya, gabadhii hore saasoo kale ubay tiro. Dee dumarkii waxay rabaan maslaxad iyo wanaag, wax isqabqabsadaba rabaan. Laakiin dee sharcigu sidaa ma aha. Soo maad gar meeshan qolaa waxay tirsanaysaa in sharci darre lagu sameeyey oo codkani uu yahay cod sharci darre ah oo ninkan lagu siiyey. Soo maad gar.
Aan weliba mid soo dhexgeliyo, waxaa jira iyaduna oo xukun ka dhacay dhinaca xukuumadda Somaliland oo wasiirka warfaafinta uu hadlay, waxa weeyaan Cadaani, oo isagu sheegay wasiirka warfaafinta Somaliland in ay u aqoonsan yihiin Baashe. Iyaga laftooda waxay ku degdegeen in haddii khaladba uu dhacay meesha ka dhacay in la hubiyo. Marka meel la odhan kartaa lafteedu waa wax iska qorshaysnaa wey.
Kolley wasiirka
Waayo haddii in la hubiyo maynahay.
Kolley wasiirka warfaafinta iyo wasiirar kaleba u yar degdegaan ee Somaliland ee xukuumadda Siiraanyo. Marka waxay ahayd inay madaxtooyadu ka hadasho haddii ay xagga xukuumadda tahay. Marka madaxtooyadu wax qorshaysan oo ama ay raacsan tahay ama ay diidan tahay bay ama ay meel kale u gudbinayso ayay samayn lahayd. Laakiin dee wasiir iska hadlay oo iska qiirooday, dee barnaamijkan buu qayb ka ahaa.
Waati qof kalenu khadka telefoonka siinayna. Aad baad mahadsan tahay, kusoo dhawo barnaamijka. Barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Ra'yigaagu muxuu yahay? Soo dhawow, waad ku jirtaa barnaamijka, ka faa'iidayso waqtiga adigoo mahadsan. Waan kaa gudbaya haddii kale la soco.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Dumar beri ma soo hadlay waan maynayaba siyaasadda aad ula haysta. Codka kor u qaad adoo mahadsan. Magacaaga?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magaca walaalo?
Waxaa la yidhahdaa walaal Faadma Cabdi.
Faadimo, codka xooga kor yar qaadin, yar caajis, siyaasadda ku yar caajis baad ku yartaad moodaa bay adoo raalli kaftanayga haatee ya.
Faadma Cabdaa la yidhaha.
Waay, xagee joogtaa?
London baan degan.
London. Ra'yigaagu maxay yahay adoo mahadsan? Waxaa laga yaabaa markii ugu horeysa aad soo hadashay inay tahay.
Haa.
Waay.
Miyaan hadlaa?
Ra'yigaagu muxuu yahay marka? Waa barnaamijka toos ugu jirtaa.
Barnaamijkan aan doonay, barnaamijkan aan raba inaan dee halkaan baa kun baan la kulmay inaan ka yar hadlo.
Faadimo, waan ku dhegeysanaynaa. Waa Cabdillaahi baa kula hadlaya si toose, dadkuna kuu maqlayaan.
Marka horta waan arkaya maalintii doorashada sida u dhacday.
Waad arkaysay, laakiin ra'yigaaga kusoo koobo, muxuu yahay? Ku noqon mayno waxaynu aragnay.
Ra'yigaygu waxa weeye meesha inay wax ku jiraan baa muuqan karaysa.
Inay wax ku jiraan baad ka dareemaysaa?
Wax ku jiraan baa muuqan karaysa.
Way, maxaa ku jira?
Laba nabar labadaba.
Way.
Mid weeyaane horta tiradana way isleekayd.
Waa isku dhowday tiradu.
Tiro isku dhow bay ahayd.
Waa sax.
Ha isku dhawaate waa la bedeli karaa.
Way.
So wax garatay ma aha.
Way.
Haddii ay taasi timid oo waxa dhacday noqoto iyo haddaanay dhicinba, ninka dhowr iyo toban sano fadhiyey walaalkiisa maanta meesha ku cusub inuuga tanaasulay ahayd.
Inuu saa ku hambaliyahay soo ma?
Ku hambaliya iyo.
Ayaad aaminsantay?
Ha.
Way, aad baad umahadsan tahay. Gabadha hore la ra'yi tahay, mahadsanid, ra'yigaaga waa cadiya. Barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Haddaad hadda noogu soo biirto, waxaanu ka hadlaynaa khilaafka golaha wakiilada Somaliland guddoomiyihiisi la isku hayo. Waxaynu la soconnaa ilaa hadda in xisbiga Wadani oo weliba uu hadlay ninka ugu culus een weliba aad u ixtiraamayna, xildhibaan muddo dheer golahana kusoo jiray, shuruuc badanna usoo joogay oo aan la dhayalsan karin, yani waxyaabuu ka hadlaya inay yihiin waxyaabo badan oo shan qodob uu ka hadlay, dhowr qodob ama qodob ama laba qodob aad ka daawateen, oo xildhibaan Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde, in khaladkii dhacay meel lagu qaban karo. Arrintuna waxay taagantahay lama qaban karo, waayo xildhibaan Baashe Maxamed Faarax waxa uu ku sugan yahay oo xilligan uu markii ugu dambeysay ku sugnaa gobolka Sool oo uu ku ololeynaya yahay guddoomiyihii.
Golaha wakiilada wax khilaafiba ma jiraan. Waxay isweydiin la iminka golihii muxuu ku sugan yahay, gol ahaan muxuu ku sugan yahay iminka iyaduna? Marka taas waxaynu eegi doonaa.
Golihii wuxuu ku sugan yahay waa golo qaybsan.
Way.
Waa walaaho wixiisu.
Dadka waxaan ka hadlaynaa
Sharci haddee waxaan ku sheegayaa consequenceska, yani ay arrintan ku yeelanayso.
Saamaynta.
Saameynta ay ku yeelanayso golaha arrintan. Golaha waa golo sharci dejinta. Waxaa la rabaa in ay sharci dejiyaan, waxaa la rabaa in ay mooshin qaataan. Way qaybsan yihiin. Murankaasi mar walba ilaa iyo inta doorashada ka dhammaanayso, ilaa iyo inta
Saas u soconaya.
Saasuu soconaya.
Way, haddaba
Marka aniga waxay la tahay in arrintii la dismiss karo, la baabi'iyo oo dib loogu soo celiyo golihii.
Cod kale la qaado.
Cod kale la qaado, weliba si professional official ah, sidanaynu sheegayno ee labada quruuradeed soo dhigaya sanadiiqa.
laba Saddexaad maxaa u diiday taa?
Ha, oo markaa dee la tiriyo oo lagu noqnoqdo weliba dib la doono.
Axmed, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka anigoo weliba qayb baad ku leedihiin rayga dadweynuhu mar walba waa u muhiim barnaamijkan. Ma barnaamij kaliga aanu idinku aan halkan u wadayno. Qof baan khadka telefoonka ku jira siinaya. Kusoo dhawow, magacaaga aad mahadsan.
Walaal.
Waa dumar barnaamij, maasha Allah, siyaasadda la haystaya. Magacaaga mahadsan, codkana kor u qaad, aad mahadsan.
Haa walaal, hooyo Soomaaliyeed.
Magacaaga aad mahadsan. Hooyo iyo aabba ku dhalay magac bay kuu bixiyeen, aad mahadsan. Magacaaga sheeg.
Aamina.
Aamina, aad baad mahadsan tahay Aamina. Aye, xageed ka soo hadlaysaa Aaminay?
London.
Waayo Aamina, dadka codkaaga yaqaaniin magacaas la eeganaya moogtay si haddii magac kala way soo dhawow markaa.
Walaal, waan soo dhawoon, idin salaamaya horta adiga iyo inankan kaleba.
Way, soo dhawow.
Arrintan golaha ka dhacday, horta golaha hadda uma cusba, waa wuxuu caado ah.
Way.
Soomaalida waxay ku maahmaadaa hal nirig, mahmaad bay iga maqan, hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho.
Waati waa tii geela way.
Isqabqabsigan iyo waxaana waa wax caada. Waa iminka haddii labadooda isqabsadeen, maxkamadii kala saari lahayd Kulmiyay la safantaha.
Way, waa saad aaminsan tahay markaa in maxkamadduna waxaad markaa aaminsan tahay xaggaan raygaaga u qaadano. Aad baad mahadsantahay. Raygaaga wuxuu riixa dhinaca maxkamadda iyo tiinu ka hadli doono. Waxaad leedahay markaa haddii maxkamadda la isla tago Kulmiyay raacsantay.
Haa dee, laana dadka waxaa kala saara marjicii loo noqonayo, waxaana dadkii waabay sii dhacayaan, waktigooda wuu dhamaadee. Dadka un yara shacabkun baa ololo lagu ciyaaraya. Waxa wacan inay ammaankooda dadka u sugaan.
Aad baad umahadsantahay, mahadsanid. Waan kaa gudbayaa barnaamijka ayaanu ku jirnaa kaalinta dadweynaha. Waxaan qadar idiira daawadsiin doonaa sidoo kalena xaaladda uu ku sugan yahay golaha wakiilada Somaliland. Waxaa ka hadlay isagu wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Somaliland oo mar dhalinyaro saxafiyiin ay wax ka weydiiyeen. Ayaan muuqaalkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Marka ugu horeysa muuqaalka wasiirka, wasiir ku-xigeenka arrimaha amniga Somaliland oo ka hadlay arrimo kale ka hadlay, laakiin tan wax laga weydiiyey ayaa wuxuu sheegay in golihii uu yahay golo sidan ah. Siduu ku sheegay? Bal daawada wuxuu sheegay golaha siduu yahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland.
Lagaga dhawaaqay gudoomiyaha ahaaba 7 cisho aynoo ahaatay yidhi inta u xidhanta waa intaa. Marka ay 7dii maalmood gaadhana waa la furayaa golaha, wax mushkiladoo jirtaa ma jirto. Xagga kale ee muxuu ahaa gudoomiyaha iyo hawsheeda, qoladii diiday dee maxkamaday tegeen, hawshuna maxkamaday taallaa iyagoo ay geysteen, hala sugo dee jawaabteeda.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland oo isagu ka hadlay golahu sida ku sugan yahay. Waxaa sidaa uu sheegay, waxa uu yidhi golahu wuxuu u xidhan yahay, waa magaca ma sheegin, laakiin ninkii odayga khilaafka, yani arrinta khilaafka ayuu xidhan yahay, 7 casho ayuu xidhnaanaya. Taa macnaheed waxa weeyaan waxaa laga hor joogsanaya axlaalihii guddoomiyayaal ee iyagu aan idhahdo xildhibaana ee raacsan aragtida odhanaysa Baashe Maxamed Faarax ma aha guddoomiyaha codka helay. Arrinta maxaad odhan lahayd? Gabadh baa khadkeeduna ku jirta. Marka horeysaan kusoo dhaweeyey, magacaaga aad u mahadsan.
Cabdillaahi, marka hore waan ku salaamaya.
Soo dhawow, magacaaga aad u mahadsan.
Magacayga waxaa la yidhaha Deeman Cabdillaahi.
Deman.
Ha.
Waay Deman, xageed kasoo hadlaysaa?
Walaal, waxaan kasoo hadlaya magaalada la yidhaha Bristol.
Bristol, soo dhawow waay.
Ya, waxaan rabaa inaan fikirkayga in yar ka yar dhiibto arrimahan beryahanba wiiganba aan shaashada ka daawanayna ee golaha baarlamaanka Somaliland.
Waayahay, soo dhawow. Waayahay, adigoo waktigan inooga faa'iideynaya, waxaad kusoo koobtaa raygaaga halka aad leedahay uu ugu muhiimsan yahay, adigoon ku noqonaynin wixii dhacay oo la ognahay oona soo daynay aan dadku hadleen.
Okay walaal, waxa weeyaan qalad uu dhacaa, laakiin waa la saxaa.
Waa la saxaa, waa dhab wey.
Soo ma garan? Marka talina si fiican buu ugu hambaliyey, nin aada u sharaf badan buu ahaa.
Way.
Bacdaama ay qaladku soo baxay oo maarka nimankii baarlamaanka kale talilo wada codeeye aan codkoodana wada dhegeysanay. Mid kale uu jiro nin maaragtay baarlamaanka ka tirsanaa uu isaguna mar hadlay.
Uu yidhi waxaa laygu yidhi dhinacan kusoo biir, haddii kale waa loo hanjabay. Malaha waad shaashada mar baad ka daawateen.
Maya, waa la tartami karaa, mushkilad male. Waxaynu ogsoonahay Somaliland kaa dhexgalay adoo mahadsan Diamond. Waxaa jira Somaliland golaheeda lama codeeyo wax aan dibadda lagaga soo shaqaynin. Waxay dhaqan u leeyihiin in dibadda lagaga soo shaqeeyo, lagu soo loolamo, ciddii wax loo laabayo loo laabo, oo dhaqana yaallo u baahan in la bedelo. Weliba codaynta lacagaa la kala siistaa baa la yidhaahdaa. Hadday golo isdifaacayaan iyaga noo tahay, laakiin wax xaqiiqa jirta weeyaan, waa wax jira weeyaan.
Waxaan ra'yigayga kusoo koobayaa, qalab kasta waa la saxaa.
Waay.
Bacdaama maanta la sixi karayo, weliba golaha guurtida ayaa ku habboon maanta inay arrintan saxaan.
Aad aad baad umahadsan tahay, mahadsanid. Waxaan kaaga gudbaya intaa, laakiin intaana saaxiibka usoo noqonay, waxaan jeclaan inaan daawadsiiyo golaha odayada ee Somaliland ee loo yaqaano golaha wadatashiga, golaha wadatashiga Somaliland ee madasha wadatashiga Somaliland, oo dabcan maaha golo rasmiya oo golayaasha dalka kamida Somaliland kamida, laakiin waa odayaal iyagu la wada yaqaano oo lagu tilmaamay inay dalka lixjile ka leeyihiin. Guddoomiyahooga Xasan Guure ayaa isagoo haddaba arrintaasi si kale u dhigay. Waxa uu ina tusayaa haddii golaha labada xusbi ee Kulmiye iyo Wadani ay 78 cod oo 39 iyo 38 ay ku kala heleen, ay ku kala bixi kari laayihiin, ma ku kala bixi karaan doorashada soo socota? Waad su-aasha bundhiga waayadana barnaamijkan inaad ka jawaabtaan baan jeclahay oo aad ka qiyaas qaadataan. Marka ugu horeysa aynu eegno Xasan Guure oo isagu ka hadlaya arrintaas.
Mid run ahaantii aad iyo aad baan uga xunnahay golihii wakiiladu muran 77 qof oo qol ku wada fadhiya tiradeedii in khalad galo ama la geliyo ama laga murmo, aad iyo aad baan uga xunnahay oo ummadda qasla geliyo. Taa mid iyo waxaan ku odhanaynaa qolada golayaashaan odhanaynaa iyo xukuumadda iyo ciddii ay khusayso ee arrintaa iyo oday iyo ciddii kasta arrintaa dhex geli karta. Waxaan odhanaa arrinkaasi waxa u habboon in lagu dhammeeyo sida ugu habboon ee nabadgelya leh. Sidaynu u dhammaynaa wuxuu sawir u noqonayaa, uu hordhac u noqonayaa doorashooyinka inagu soo socda. Madashu wax badan bay ka digtay doorashada soo socota, baqa badan baa naga hayay, imikadana naga haya. Tani waxay aan aada uga xumahay inaynu durbo aragno inagoon doorashadii weyne gelin oo aan madaxweynihii la dooranaynin, doorasho madaxweyne la haynin, guddoomiye weliba muddo ayaa la noqon karaa, in sidaa la isugu qabto. Waxaanu rajaynaynaa inaanay fogaanin, inaanay fogaanin baanu rajaynaynaa. Waxaanu labada qoloba ka codsanaynaa in tanaasul badan la isu sameeyo, in sida waxu jiraan, xataa hadday sida waxu jiraan ugu heshiin waayeen, si dhexal ugu heshiiyo. Arrintaas inay si odaynimaa ku dhammaato baanu ku boorinaynaa. Waxaa kaloo leenahay waxaa ogaataan, sidaan horaba u idhi, waxay tilmaan u noqonaysaa sidaa u dhammaysaan ama goo arrintaasi ay noqoto doorashada soo socota. Waxaa shaki badani gelayaa oo su-aal badan dadku isweydiinayaa waa 72 qof oo gacanta taagaya nimanka ku heshiin waaye. Hadday Somaliland ku heshiin weyday iyo madaxdeedii, oo weliba labada xisbiye laga yaabo inay tartanka iska soo hor fadhiistaan, ay ku heshiin waayaan arrintaa, isla meel dhigi kari waayaan, 77 qof oo 17 qol ku wada jiray oo gacantaa taagan, haddii ama khalad la geliyey ama khalad laga soo saaray, hadday ku heshiin weyno, sidaynu ugu heshiinaynaa bay su-aashu noqonaysaa. Warqad sanduuq lagu riday meel baa lagu geliyey.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha madasha wadatashiga Somaliland, ah odayo iyagu sida ay sheegeen ka madax bannaan dhammaan xusbiyada oo walaac ka muujiyey, isla markaasina tilmaamaya. Waa guddoomiyihiisa Xasan Guure oo tilmaamaya sida looga arki karo khilaaf siyaasadeed oo ku yimaada doorashada soo socota ee malaayiinka ama kumanaanku ay u dareerayaan ee codkooga dadban u dhiibanayaan, sida ay ugu kala qanci karaan. Waa dood meesha taalla iyaduna. Barnaamijka ayaa dib studio kusoo noqon doonaya saaxiibkay khadka telefoonka, laakiin qofka isagu in badan ku jiray baan siinaya. Raalli ahaado, magacaaga mahadsan, kusoo dhawaan kule marka ugu horeysa.
Walaal, waa ku dhawaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam.
Dhammaan waxaan salaamayaa.
Magacaaga igu celi.
Walaal, magacayga Nuur Saalax baa la yidhahdaa.
Nuur Saalax waaye. Nuur Saalax, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Jarmalka.
Ya?
Jarmalka.
Jarmalka waaye. Barnaamijka waa la socotay waan rajaynaya, soo ma? Waqtigan inooga faa'iiday, waqtigan yareynaya. Waxay ra'yigaagu?
Walaal, ra'yigayga waxa weeye horta ra'yiga waxa weeye codka waa la codeeyey, qoloba cod bay farahay taagtay. Markaa ra'yiga waxa weeye qofkii hore ee tahniyadiyey ina Talyanle, xildhibaan markoo ixtiraamayna Waa tahniideeyey. Marka in wixii dib loogu noqdo waa iska khalkhal siyaasadeed oo waxaa kule fikirkayga aan qaba waxa weeye waa wax xusbiyadu ama ay ka dambayso. Marka waxaa leeyahay sidii xalaasha ahayd ee loo codeeyey ha loo daayo.
Way Nuur, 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 adoo raalliya Nuur, lama odhan xalaal bay ahayd, dad baa yidhi khalad bay ahayd oo waxbaa dhacay. Waxa weeyaan laba tiro isku dhow ayaa la leeyahay dhinaca kalea loo rogay. Haddaad af Soomaaliga kolley waa taqaanaa, dur iyo daabac waa taqaanaa, soo ma? Okay, dur haddii durkii loogu dhinaca kale loogu rogo, ciddii 39-ka lahayd la yidhi 38 baad leedahay, miyaanay xaq u lahayn in dib codka loogu noqdo?
Walaal, waa arrin wanaagsan, laakiin dadku
Waay, markaa aragtida odhanaysa khalad baa dhacay ee halkeeda ha lagu qabto, taa maxaad malanaysaa aragtida noocaas?
anigu waxaan u arkaa khaladka laleeyahay wuu dhacay. Horta waxaadan ogeyn lama xukumo, xukunka lama gooyo.
Way.
Laakiin wixii aanu aragnay meeshana ma joogno, waxaanu aragnay waxay ahayd in lagu dhawaaqay. Si wanaagsan baan u daawanayey markii doorashada socotay. Wixii lagu dhawaaqay baan anigu aaminsannahay oonu indhahay ku arkinay inay sax ahayd.
Waa tahay. Marka tiradii lagu dhawaaqay baad aaminsan tahay. Aad baad mahadsan tahay, waa ra'yigaaga xor baad oo tahay. Mahadsanid Nuur Saalax oo ka soo hadlayay dalka Jarmalka. Axmed Weli Good, waktiguna gabagabu nagu yahay, laakiin kolley qof kalena ra'yiga waanu siin doonaa. Marka laga qiyaas qaato, aynu ka qiyaas qaadano iminka nuxurka ah ereyga ay ka dhawaajiyeen odayada golaha madasha wadatashiga Xasan Guurayo ee odhanaya yani doorashada yare 78-ka cod bay ku kala bixi kari waayeen labada xusbiye la filayo. Haddaba labada xusbiye la saadaalinaya muuqada inay codka doorashada kala helayaan oo Wadan iyo Kulmiya ma ku kala bixi karaan? Yani arrintaasi walaac ma abuuri kartaa in doorashadaasi dhici karto?
Dabcan, inaga lafteena waynu sheegnay walaac way abuuri kartaa, laakiinse tani fariin bay u tahay baynu nidhi doorashada si haddi kadib loo saxo oo looga digtoonaado in aan wax qaladi dhicin, aanu sanaaduqa uga dhicin.
Way. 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 Way.
Laakiin golahan muxuu ahaa wadatashi waa niman odayaala ixtiraam badan waan u qabaa. Maxay xal keeneen iyagu?
Waxay xal keeneen, xalkoogu wuxuu ahaa in arrintaa ciddii lahayd buu weliba barnaamijkuna soo gaabinay muuqaalka, waxay sheegeen in ciddii lahayd ay ka gasho khilaafka Somaliland. Hay'ad baa jirta khilaafaad siyaasadeed u qaabilsan iyo khilaafaadka beeleed. Waad garanaysaa hay'addaas waxay tahay?
Waan gartay.
Way tahay taas.
Kolley magac bay lahayd, imika ma xusuusto.
Golaha guurtida minayn waa iyaga weeyaan, iyaga golaha guurtida.
Waxaad sheegaysaa golaha guurtaad sheegaysaa. Okay.
Ha, way in iyagu ina khilaafkaa ay dhameeyaan bay aaminsan yihiin marka.
Aniga waxay la tahay inaan golaha guurtidu dhamayn karin, waayo golaha guurtidu dee wax cad baa la hayaa, qalad cad baa la hayaa oo ay qoladii taageeraysay Talyaani ay yidhaahdeen waa tan.
Waayo?
Soo cad garatay ma? Marka in golihii lagu soo celiyo oo hadduu saxmi waayo markaa dee guurtida loo gudbiyo mooyaane.
Marka ta ugu dhow waxaad leedahay inta golihii dib loo fadhiisto la codeeyo.
Inta absolutely la codeeyo.
Taa raalli ka
Eeg, taana anigu uma arkayo inay dowladdu diyaar u tahay ama xisbiga Kulmiyeen taageerayaashiisa taageerayeen.
waayo Baashe.
Way qaybsameen xisbiyadu oo kuwo Wadani ahaabaa u codeeyey Baashe, kuwo Kulmiye ahaabaa u codeeyeen. Aha, marka waxa weyaan arrintii si kale u kala baxday oo waxa weeyaan xisbi laguma salayn karo imiga.
Cabdiraxmaan Talyaani. Way. Way.
Laakiin waxaad moodaa xisbiga Wadani inuu yahay ka u doodaya ninkan la dulmay ama dulmiga lagu sameeyey sheeganaya.
Sheeganaya. Intaan ognahay ma saxiixnayna dhinacnu raacnaa ma jirto, laakiin ilaa hadda sheeganaya.
Soo cod garatay maaha? Soo garan dowladdiina waxaynu arkaynaa iyo xisbigii Kulmiye inay Baasho garab siinayaanoo dee kaba ololeynayo barigii.
Way. Way. Way.
Soo maad garan?
Way.
Marka anigu waxaan aaminsanahay midda kale waxaad ka soo booday arrintan uu ninka wasiir ku-xigeenkii uu sheegay, dee golihiiba golihiiba uu xidhan yahay, RRU baa
Wuu xidhan yahay. Lama sheegin nooca ciidan ee jooga, laakiin waa xidhan yahay, waa xidhan yahay.
ciidan baa alert ku ah.
Way.
Soo maad garan? Oo halkaa jooga. Wasiirku wuxuu sheegay inuu u xidhan yahay Baashe. Dee Baashe awoodda intaa leeg isaga oo lagu haystaba meeshii ya inuu amarka intaa leeg bixiyo, dee waxa weeye waa tu dowladduuna ay ka dambayso.
Way. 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 Waa tahay. Way, aad baad mahadsan tahay.
Aanu sidaan aaminsanahay.
Waa say tahay. Qof kale ayaynu siinaa barnaamijka. Kusoo dhawaan kuleeyahay, waa qofkii ugu dambeeyey malamalaya barnaamijkii mudan buu socday. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlay soo dhawaan kuleeyahay.
Walaal, magacayga Amina Siciid baa la yidhaahdaa, waxaan ka soo hadlayaa London.
Aamina, soo dhawaay.
Barnaamijka in dhowra barnaamijka waa la socda, runtii aad baan idiin salaamaya labadiina xubneed barnaamijka daadihinayaba.
Waa mahadsan tahay, soo dhawow, soo dhawow.
Arrintan aan caawa falanqeynayna runtii waa arrin qaran, maaha arrin shaqsi, arrin xusbina maaha, waa arrin qaran.
Way.
Arrinta qarankana waxay ku wanaagsan tahay mar walba in sideeda looga hadlo oo daacadnimada looga hadlo.
Way.
Haddii la xusbiyeeyo iyo haddii la xaafada xaafadeeyo, wejiyo kala yeelataa. Anigu waxaan qabaa golaha baarlamaanka wuxuu yahay waa erdhaaradii ugu cuslaa ee Somaliland. Erdhaaraduna hadday jabaan dibsigu dhexduu ku dhacaa.
Way, marka dadku soo
Arrintani waa arrin culus.
Way culayska.
Hataa wixii ka dhacay marka aan Anigu waan ku haynade.
Aamina. Adoo mahadsan, waxaas dhan isla garanay miisaamiyadda, miisaanka uu leeyahay iyo khilaafka iyo waxaan isla garanay, laakiin ra'yigaagu halkeebaad cuskan lahayd adigu ood leedahay halkaasaa wax ayaa wax ka saxsan yihiin ama ka khaldan yihiin ama laga sixi karaa?
Waxa laga sixi kara, waxa laga ka khaldan, goluhu si khaldan buu wuxu doortay.
Way, marka waxaad aaminsantahay inay si khaldan wax loo doortay.
Si degdega ayuu horta xaalkiisu ahaa. Waxaan haynaa kiliibo buruufa oo shirgudoonka uu tiradii hayo, inanka xooghayaha ceebtana lama qaybiyo, inanka xooghayaha ah iyo ciddii kula socotay ayaa kiiskan galay, dembigana galay, waana dembi qaran baa.
Way, dooda aad baad umahadsan tahay. Dooda aad haysa waa doodii xisbiga Wadani weeyaan. Aad baad umahadsan tahay, waana kaa gudbaya. Aad iyo aad. Qof kale haddii uu jiro fursadda ugu dambeeya aan siin karaa uu jiro, waqtiga ayaan noo saamaxaynin, aad baan uga xumahay. Dhammaantiin meel kastood nagu daawanaysa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha, aniga iyo Axmed Weli ayaa barnaamijkan sidoo kale aad kala qayb qaadateen intiin waqtigu u saamaxay ama aad fursadda u hesheen. Gebagabadii, Axmed Weli, waxaa su-aasha noqonaysaa: maxaynu saadaalinaa maanta wixii ka dambeeya ilaa berri? Siyaasadda Somaliland way isbedbedeshaa. Ugu dambaysta qodob kooban haddaan soo qaadano, halkay saldhigi kartaa baad malinaysaa, halkay ku dambaynaysaa? Bal aan isla wada meel dhigno dhammaantiin, baynu saadaalino.
Horta xalku hadduu ku iman waayo si dowladnimo, si automatic u imanaya, waktiga ayaa xalili doonaa. Laakiinse anigu waxaan aaminsanahay si aanay doorashadani khalkhal ugu dhicin ama aanu baarlamankii u noqon baarlaman faashil ah oo aan waxba goyn karin, in arrinta dib loogu soo celiyo baarlamankii ama ay maxkamaddu mowqifka noocaasa qaadato ilaa iyo inta laga helayo qodobo ay hadhowto maxkamaddu ay raacdo oo
Way, saadaasha taa isla garanay. Saadaashu maxay noqonaysaa? Maxay saadaashu noqonaysaa?
Saadaashu waxay noqonaysaa runtii reer bawyaa kule.
Way, saadaasha aad baad mahadsantay. Kaasi wuxuu Axmed Weli Good, waxa weeyaan aqoon-yahan degan magaalada London oo dalkan Britain, barnaamijyadan igala qayb gala dabcan, waana axna ka qora siyaasadda Somaliland iyo arrimaha Geeska Afrikaba. Dabcan saadaashu way badan tahay, idinka laftiinu saadaal baad haysaan, ra'yi baad haysaan, ra'yadiinu kala duwan yahay. Somaliland waxay sheegtay in dimuqraadi tahay, tani waxay tijaabo ku tahay astaamaha dimuqraadiga iyo weliba in xataa meelaha qaarkood dadku ra'yigooga ay dhiiban karayaan oo si xora oo hufan ay u dhiibi karaan. Ra'yigu waa fara badan yahay, waxaynu eegi doonaa halkay saldhigto, waynu sii saadaalin doonaa, waynu qaadadhigi hadday sii jiidanto waxyaabaha ka soo baxa ayaynu barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Waxaan se ka cudur daaranaya waqtiga oo intaasi in ka badan aynoo saamaxaynin. Dhammaantiinba meel kastood nagu daawanaysaanba, waa anigoo Cabdillahi Maxamed Cali. Toddobaadka dambe ayaynu eegi doonaa hadba barnaamijyadaan isleena soo qaata. Meelaad joogtaan waxaan leenahay nabadda iyo naxariista eeba dhammaantiinba korkiina ahaato, sidaas iyo nabadgelya. Axmed Weli, aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqaya waqtigana aad siisay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mahadsanid Axmed Weli, mahadsanid.